Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutadana sharaftale ka dhawaada warkay durme telefishinka warka teelka raade. Taariikh waliba ay ka beegantaa 12da bilisiya 2024. Doorka warkaanan ku horeyn waliba kumid ahaa macadka Heritage iyo weliba jaamacadda City oo Muqdisho kadaha fureen madala horumaryowka kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Madalaan oo mas-uuliyiin shal duwan oo niska ka jiraan golayaasha dowladda weliba bulshada qeybadii ee shal duwan oo geeka ka furmay Muqdisho, welina gowroog hay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo weliba qaar kumid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Agaasimaha Heritage Mursal Saney oo sharaxay muhiimada leeyi madalaan geeka.
Sababta loo aasaasayna waxay ahayd Soomaaliya inay ka dhaqaajiyaan meesha ay joogto, ay kusoo koriyaan caqli iyo cilmi. Waxaan aaminsannahay juhdigii loo baahnaa in la bixiyey waan isleenahay, laakiin ifafaalayaasha noo muuqday oo dalkan lagu gaarsiin lahaa inuu uu caalamka la socdo, isaga oo ku salaynaya wax kasta oo uu dhaqaaqayo in si cilmi ah loo baaro, war helaa tale hele. Marka waxaan culeys ka saarnay in arrimaha siyaasadda, macadka cilmi baarista siyaasadaha waay. Marka siyaasaddii Soomaaliya u taqaanay siyaasadda ee qoriga naga gashay in wax laga qoro, wax laga yiraahdo. Marka 7 sano kadib waxaa noo soo baxday wixii laga dhihi karay siyaasadda in wax laga yiri, markaana loo la aado dhanka horumarka. Marka 2018-kii ayaa macadka iyo jaamacadda City waxa ay ka wada shaqeeyeen oo dalbadeen iyo hay-ado kale, SSF, in dadka Soomaalida ah sida loo horumarin lahaa laga qayb qaato. Marka waxaa ka soo baxday meesha human capital development, fursad ah in dalka Soomaalida la baari karo meesha ay xaaladeena mareyso. Cilmi baaris dheer oo 2 sano socotay ayaa macadkii jaamacadda isla sameeyeen. Waxaan isleeyahay wax badan oo qiimo badana la qabtay oo wax laga qoray oo la baaray, laakiin shakhsiyan waxaan isleeyahay wixii ugu qiimo badnaa oo aan ku taami karno dhaxal dalkan looga tagay inay tahay strategigii human capitalka aan ka qornay oo taabatay baahiyaha Soomaalida say u kala horeeyaan: waxbarashada, caafimaadka, beeraha, kalluumaysiga, xoolaha. Strategy ka soo baxday. Strategigaas marka waxay ahayd Soomaalida horta kow haddaan nahay Soomaali maxaa naga qaldan, wixii naga qaldanna say u kala horeeyeen ayaa loo dhigay. Marka 2021-kii ayaa waxaa noo soo baxday shirka Jabuuti lagu qabto, forumka ah. Waxaa isugu yimaada dad aan isleenahay dadkii mudnaa inay yihiin, dad ka maqnaa waa jiraan, laakiin dalka gudihiisa in looga baahan yahay in laga abaabulo forum kale oo dadka Soomaalida ah maslaxadooda qaaska isaga wareysanayaan. Tan Soomaalida weyneedo shanta Soomaaliyeed kaas kan marka in hoos loo galo anuu ku dheeraanayn. Marka waxaa noo soo baxday in dhaqaalaha dalka, siyaasadda dhaqaalaha dalka, bal meesha xaaladda ay maraysa in la qiimeeyo. Waxaan go'aansanay forumkan oo ah forumka horumarinta dhaqaalaha dalka in la qabto. Waxaa mas-uul looga dhigay Doctor Aweys Cali, aan rajeynaya inuu joogo, saaxiibkii agaasima ku-xigeenkii hore ee macadka oo hadda ah la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shaqadan asagaan u saarnay, asagaa mas-uul ka ahaa, human capitalkana asagaa ahaa qofka leadka ahaa. Waa dhaqaalayahan Soomaaliyeed oo karti iyo hufnaan aan ku baranay. Waxaan leeyahay waxaa waaye inaan sagootinayna idiin sheegaynaa oo dowladda inaga qaadatay, uuna bedeli doono nin kale oo dhaqaalayahan ah oo aad iyo aad cilmi baaris ugu subiya arrimaha dhaqaalaha, Doctor Cabdirashiid Ismaaciil. Inaan ku furaan rabay arrintaas. Marka Doctor Aweys waajibkii dhanka waxbarashada waa gutay, wuxuu aaday dhanka dowladda. Annagana waa sagootin maanta inaan faataxada nagula kaalmaysaan wixii Heritage uu ka qabtay dowladda inuu ka badan ka qaban doonaan aaminsanahay. Caqabaad badanaa jira, waa la dardaarnay, dowladdan kasoo shaqeynay, wasiirka maaliyaddii, wasiirada waxaan kula dardaarmaynaa nin qiimo badana meeshaas idinku soo biiray inaad ka faa'iidaystaan. Marka wuu kala keenay 2 sano. Sanadkii horena arrinta arrimaha waxbarashada asaga iyo Doctor Afyare ayaa aada uga shaqeeyay, Doctor Cabdullahi Bariis jaamacadda. Baahiyaha waxbarashada dalka ayay miiska soo saareen intii la awooday, waxayna ku soo saareen cilmi baaris ayaa la diray, 40 iyo dhowr cilmi baarisa lasoo gudbiyey, 20 ayaa soo baxday, 20-kii waa lasii kaliy. Hadda waxaan daawacnay bishii lasoo dhaafay sideed cilmi baaris oon isleenahay waxay soo gaareen heerkii la sii dayn lahaa. Marka sanadkan, marka maadaama fursado waaweyn ay dhasheen 2023-kii oo Soomaaliya caqabaad badan ay ka gudubtay dadaal dheer kadib, Carta markii laga soo bilaabo oo laisu qoro dhiibayay.
Dowladda hadda joogtana ay gelisay juhdi weyn, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha ka shaqeeya iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa waxaa noo soo baxday marka fursaddan deyn cafinta ah oo ah arrin weyn oo Soomaaliya kusoo kororto. Waxaan sheegi lahaaba wasiiradaa sheegeen oo kelimada laga soo duwaano u mahad celinayna.
Kulankii Golaha Shacabka oo geeka koromlaan baaqday, gudoomiye ku-xigeenka labaada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo sharaxay sababta anbaaqday kulankii geeka.
Xildhibaan, aada umahadsantihiin inta maanta soo xaadirtay. Kooramka intaan waxaa gaarsiiyey xildhibaanadii Hirshabelle maanta aadaa jiro, laakiin saaka saxiixay, qeybna ma saxiixinoo safaray aadeen. Guddigii maaliyadda Nairobi naftirkiisa ku maqan yahay, seminaar uu jiraa oo dhowr iyo 18 xildhibaan iyagana ah. Marka safaraa jiray, taasaa keentay in kooramka maanta uu buuxsami waayo. Laakiin shalay waxaan isku ogeyn xildhibaanada Hirshabelle aadaya inay saxiixaan saaka kooramka. Qeybaa ka saxiixday, qeybna ma saxiixin. Marka xildhibaanada sharafta leh, shaqadii baarlamaanka aadaan ugu xunnahay inay soco weyso oo xildhibaanadii ay maqan yihiin, shaqadii ay ka maqan yihiin, aadaan ugu xunnahay. Sidoo kale waxaa aad ugu raaligelinaynaa xildhibaanada hadda fadhiya ee saaka soo shaqa tegey haddana noqonaya iyadoo ajandaha uu furmin, taasna waa aadan idinka raaligelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan sameynaynaa, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Marka cilladdu waxay ka timaad guddiga maaliyadda oo safar ku maqan iyo xildhibaana oo saaxiibadeena Hirshabeelle aaday oo xaflad caawa ka qayb galaya. Sidoo kale maalinta Arbacada kulanka waa jira, haddana xildhibaanada Galmudug iyagana safar ay galayaan. Marka xildhibaanada Galmudug maalinta Arbacada waxaan ka codsanaynaa in falaydka dambe ay raacaano, ay yimaadaan, ay saxiixaan. Waa u sheegnay qaar ka mid ah xildhibaanada hadda saaka aan aragnay. Marka kulamada isbuucan inay baaqdaan waa wax fiican ma ahan. Marka sida xeerusaadka uu qabo, marka haddii koorabka aan weyno barlamaan ma furi karno. Marka maanta ma yeerinayno xildhibaano, laakiin maalinta ku xigta aan yeerino. Marka ciladahaasaa imaadee, maanta ma yeeri karno. Xildhibaano, raalli ahaada, shaqada qaranka inaan usoo dhaqsanno waaye. Marka raalli ahaada inta soo xaadirtay, shirkana maanta waa xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Walhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo biladka Baydhabo hakadhow ay dhigshay ulhayka Galmudug Askaawiya warkan faahfaahiye.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo garoonka diyaaradda ee Doctor Shaati Gaduudka ka dhawaay wafdi is hogaamiyo madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiire, xildhibaano, maamulka degmada Baydhabo, odayaal iyo weliba qeybo kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qeyb ku haya soo dhaweynta wafdi is hogaamiyay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Safarka madaxweyne Qoorqoor iyo madaxtooyada Galmudug ka sheegay inuu casuumad rasmi iyo ku helaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya si rasmi ah markaasi aan ka faahfaahayna safarka madaxweyne Qoorqoor iyo weli ee Baydhabo. Maxamed Caskaawi, TV raadiyaha Warteer Karlaadi, beledka Baydhabo.
Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhishay Turkiga oo kuwada hadlay qadka telefoonka.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo telefoon qaadka kala hadlay walhayka Jamhuuriyadda uuna walaalo ene Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wadahadal shooye xooga laga saaray xiriirka dhow ee labada dal, muhiimadda ay yeelata nabadgelyada iyo weliba xasiloonida gobolka. Labada ulhay ee markale adkeeyeen istaraatiijiyada iskaashiga labada dal, gaar ahaan iskaashiga difaac iyo weliba horumaryowka dhaqaalaha. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoosta ka xariiqay doorka Turkiga ee dhiirigelinta iyo wadahadalada nabadeed ee laga xasiliyo caqabadaha horyaala gobolka. Ulhayka Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xusay in Soomaaliya iyo hadhow ayaasa dadaalada Turkiga ee waawaanta iyo weliba wadaxaajoodka iyo garwadeenka ku-eyin andhexeeya Soomaaliya weliba Itoobiya, isagoona adkay in iskaashi kasta uu ixtiraamo madaxnimada iyo weliba midnimada iyo weliba xuduudaha qaranka Soomaaliya, iyadoona la raaxo sharciga iyo weliba nidaamka caalamiga ee. Cali Ibraahim Warteelka Raadi Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo magacaabay agaasimayaal cusub.
Ibraahim Cabdullaahi iyo warkaan in faahfaahaye.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Yuusuf Magadhow iyo agaasimiyaalka guud wasaarado deegaanka, isbeddelka cimilada, awqaafta iyo umuuro diinta, qoyska iyo horumaryowka xuquuqul insaanka, barbaarta iyo ciyaaro. Ibraahim Aadan Ibraahim Nadara weyba la magadhaway agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo umuuro diinta. Yuusuf Cabdiraxmaan Samatar weyba la magadhaway agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Bashiir Cumar weyba la magadhaway agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo horumaryowka xuquuqul insaanka. Cabdulaahi Jamaal Maxamed weyba la magadhaway agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Magadhowkan xafiiska ra-iisul wasaaraha kabatiya weyba koyse ila dhawaa markaas la magadhaway danjiriyaal iyo qunsuliyaal xanaseyti oo Soomaaliya ka matalayaan dalalka caalamka. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaade, beledka Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharaftale, intaas walibaana lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba kumada Ulhay Kagame oo liindaari ah xilka ulhaynimo ee Ruwanda. Ulhayka Ruwanda Paul Kagame ayaa axadii shalay liindaari xafiiska ulhayka dalkaasi dhiyow Bariga Africa 5ta sano ee hadareerta kureed markii uusa si aqlabiyad leh aan ka guuleysay doorashadii bili hora. Kagame oo helay 66 sano jar iyo helay 99% oo ode oo la dhiibay bili January, kureed markii guddiga doorashada tartanka doorashadaas ka reebeen ilaa siyeed musharax oo markaas hanasku tabeen doorashadii. Xilka cusub ee Kagame iyo ka dhigan in maamulkaasi Rwanda usu deeri doona dhowaan rubac qarni. Guudahaan waliba intaa kaaf maranaya warkii duurma telefishinka Warteelka Raadi. Warka waliba isina dareersiyaano Cali Ibraahim Ibraahim Mahasaari Shaafiya farsameyn warkan warshika kulamo doona waliba sin waqtawaanaysaasi amaan.